Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsaday in dib loo furo ganacsiga muwaadin Soomaaliyeed oo horey looga xanibay. Wariyeenna Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid a waxgardi odayaal ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle kuna dhaqan gobolka Banaadir oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay baaq u dareen madaxda dowladda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo ay kaga codsanayeen in dib loo siiyo xorriyaddiisa ganacsi muwaadin Soomaaliyeed oo shirkad ganacsi uu ku lahaa gobolka Banaadir laga xiray, qalabkana lagala wareegay. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay dhaqanka gobolka Banaadir ee Hirshabeelle, waxaan cabasho ka nahay kambanigaas shaqadiisii laga joojiyey, in xafiiskiisiina laga xiray. Waxaan codsanaynaa in xafiiskiisiina dib loogu furo, laguna wareejiyo hantidiisii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan ka codsanaynaa in kambanigaasi shaqadiisii loo daayo, uuna ka mid yahay kambaniyaasha sharciyeysan ee ka howlgala gobolka Banaadir. Sidaas darteed waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annagoo ah dhaqanka gobolka Banaadir kana soo jeeda Hirshabeelle, aan ka codsanaynaa in kambanigaas shaqadiisii loo daayo.
Waxaan codsanaynaa gobernatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, in arrintaas uu dib u eego oon iskaga nimaado oo kambanigaas loo oggolaado shaqadiisii, loona furo qalabkii iyo hantidii iyo xafiiskiiba dib gacantiisa loogu soo celiyo, shaqaalihii kuwa dibadda iyo kuwa dalka iskugu jiray ee ayagana laga joojiyey shaqadoodana loo fasaxo.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC.